Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad koonka ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kuna soo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee Samawade Show, ka oo ah habeen walba oo Khamiise ay baxayso, Jimcana ay soo gelayso, aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka aalaaba waxuu idinkaga yimaadaa xarunta TV-ga ee Muqdisho. Isbuuc walbana waxaynu kusoo qaadanaa mowduuc gooni ah oo aynu ku lafagurno. Toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha saddexaad ee xarunta TV-ga ee Muqdisho. Mowduuca barnaamijka ee toddobaadkanna waxaynu diiradda ku saari doonaa dhinaca iyo waxbarashada. Mowduuceenna ayaa waxa uu noqonayaa maxaa uu yahay farqiga u dhexeeya ardayda Soomaaliyeed ee wax ku bartay gudaha dalka iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax kusoo bartay dalka dibaddiisa. Barnaamijka waxaa marti ku ah oo igala qayb qaadanaya Faatima Axmed Ceynte oo ah mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha dalka wax ku baratay, iyo weliba Maxamed Cali Maxamuud oo isna ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa wax kusoo bartay. Inta barnaamijku uu socdo doodaas ayaynu faaqidi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirmaanada ku mashquulsan socodsiinta barnaamijkan iyo qof walba oo soo agaasimay gacanna ka geystay in barnaamijkan uu qabsoomo. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa martida. Waxaan ka bilaabayaa Maxamed Cali Maxamuud. Maxamed, soo dhowow.
Waa dhowahay, waan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable.
Waa tahay. Faatima, soo dhowow adigana.
Waan dhowahay. Dhammaan waan u mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha Somali Cable, gaar ahaan adigoo ah barnaamijka daadiyaha.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Faatima iyo Maxamed. Waan kaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteen. Barnaamijka mowduuciisa dabcan dadka uu khuseeya ayaad qayb ka tihiin oo waxbarashada ah. Inta aanan mowduuca usoo laaban oo aanan gudagelin, marka hore waxaan ku bilaabayaa Maxamed. Maxamed, soo dhowow mar kale. Innaga iyo dadka ku daawanayaba marka hore waxaad nala wadaagtaa taariikhdaada oo kooban ee waxbarasho.
Taariikhiyan waxbarashadeyda aniga waxaan ka mid ahaa ardadii dadkii ku hanan qaaday nidaamkii burburka markuu dhacay kadib. Muqdisho ayaan kaga baxay dugsigeyga sare. Hargeysa ayaan sidoo kale jaamacad ka dhigtay. Kadib waxaan waxbarasho kasoo dhigtay haddana Malaysia. Si taa la mid ah haddana waxaan sidoo kale waxbarasho kasoo dhigtay Japan oo hadda waxbarashadii ugu dambeysay ah. Haddaan dib ugu noqdo oo yacni aan darajooyinka aan mar kale qeexana, dugsigeyga sare Muqdisho ahaa, jaamacaddeedii undergraduate-ka waxaan ku qaatay Hargeysa, masterka waxaan ku sameeyey Malaysia, high diploma waxaan kusoo sameeyey Japan.
Maasha Allah, adaa umahadsantahay Maxamed. Aye Faatima, dhankaaga adiguna taariikhdaada oo kooban oo waxbarashadaada.
Mahadsanid. Dugsiga sare waxaan kasoo baxay iskuulka dugsiga sare Aqoon Bile Primary and Secondary School ee magaalada Muqdisho. Diploma waxaan kasoo qaatay jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Bachelorkayga waxaan ka qaatay Simad University. Masterkaygana waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho anigoo jooga Open University Malaysia, laakiin waxaan ii fududeysay fursaddaas inaan helo Simad University oo ah jaamacaddii aan kasoo qalin jabiyey bachelorka.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Labadiinuba dabcan sida dadka daawanaya barnaamijka ee la socda mowduuca barnaamijka dadku u qoseeya ayaad ka mid tihiin. Maxamedna dalka dibaddiisa ayuu waxbarashadiisa inta badan ku qaatay, Faatimana guud ahaan dalka ay waxbarashadeeda ku qaadatay. Mowduuca barnaamijkeena intaan usoo laaban, marka hore Maxamed haddii aan ku laabto, dalal kala duwan ayaad waxbarasho u tagtay marka Soomaaliya laga tagay, sida Malaysia iyo Jaban. Maxay ku kala duwan yihiin ama farqiga kala duwanaanshaha ee Jaban iyo Malaysia u dhexeeya dhanka waxbarashada intaanan Soomaaliya imaanin muxuu yahay? Isbarbardhig ku samaysa labada dal.
Isbarbardhigga Japan iyo Malaysia waa taasi waxay noqonaysaa farqiga u dhexeeya sideedaba waa hadba sida loogu kala awood badan yahay ama loo kala dhaqaale badan yahay adduunyada ayay waxbarashadu ku salaysan tahay. Japan iyo Malaysia waa laba wadan oo wadana uu yahay wadamada horu maray, wadana uu yahay wadamada hadda horu maraya oo qarka u saaran inay ka gudbaan xadka wadamada aan horu marin. Marka isbarbardhig haddaan ku sameeyo, waxay ila tahay waxbarashada Japan iyo Malaysia farqiga u dhexeeya waa uun inta aan kuu sheego awoodda ku salaysan iyo dhaqaalaha heerkuu maraayo, oo Japana dhaqaalo badan, so Japana marka aan isleeyahay way ka Ha, way ka darajo sarreysaa Japan.
Tayo ahaan wanaagsan. Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan usoo laabanayaa Faatima. 1991-dii dabcan waa sanad u weyn xasuus qarar badan qof walba oo Soomaali ah, burburkii iyo qaranjabkii dalka ka dhacay. Burburkaas wuxuu saameyn ku yeeshay Haykalkii dowladnimo ee dalka ka jiray, sida kaabayaashii waxbarashada oo waqtigan mowduuca barnaamijkeena khuseeya. Soomaalida markaas jirtay labay u qaybsameen: dad markaas qabtu ay ku dhacday iyagoo waxbaranayay oo waxbarashadii hakad ee ka gashay maadaama nolosha dalka ay adkaatay, iyo dhalinyaro markaas kadib soo kaagacay oad adinku ka mid tihiin. Waxaa qalin ka qaadateen dabcan xilli dalku xaaladada ku jiray, qorayguna uu mudnaanta lahaa. Waxaa buugga ximbaarteen adig iyo Maxamed dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed xilli bulshadu la isugu faanayay qoryaha iyo hubka. Waxaa dhexda u xirateen inaad waxbarataan xilli dalka marxalad adag uu ku jira, dabcan miraheedana maanta ayaad guranaysaan. Dhalinyarada waqtigaas dalka joogay qaar intii awooday ama intii fursad u arkaysa dalka dibaddiisa ay waxbarasho u aadeen, adiguna waxaad ka mid ahay dhalinyarada dalka wax ku baranayay. Xaaladii dalka ee waxbarasho waa ka warheysa, adiga ayaa wax kusoo bartay. Ugu yaraan sida aan qiyaasayna waxbarashada dibadda xog waad ka heli kartaa, ama qof asxaabtaada kamid a waxa kusoo barto ama dad asxaab ama qaraabaa waxbarasho u aadaano. Marka aad isbarbardhig ku sameyso, muxuu yahay farqiga u dhexeeya ardayda Soomaaliyeed ee gudaha dalka wax ku bartay iyo kuwa dibadda wax kusoo bartay?
Horta arday waa arday meel kastuu joogo.
Haye.
Sidaan aaminsanahay, waxay ku xiran tahay qofka himada uu hayo amaba yani waxa uu u baahan yahay inuu ka miro dhaliyo. Haddii aad dibad joogtid, haddaad dalka joogtid, haddaad diyaar u tahay inaad wax barato, waa baranaysaa.
Haye.
Farqiga u dhexeeyo wax weyn ilama ahan aniga, maadaama wadankayga gudihiisa dadka joogay weliba fursad ahaan waxaa iila fiican oo aan ani aaminsanahay dadka gudaha ku bartay inay ka fiican yihiin dadka banaanka aaday.
Qaab sidee ah ay ugu fiican yihiin is leedahay?
Waxyaalo badan ay ugu fiican yihiin. Tusaale ahaan, wadankaaga adigoo jooga inaad wax baratid, faamilkaagii la joogtid, maxaa la yidhahdaa, wax marmar qaarkood aad helaysid jaanis aad ku shaqaysato.
Haye. Haye.
Laakiin markaad wadan islaameed kale oo joogtid oo kaleeto, inaadan helin fursad aad ku shaqayso, laakiin arday kaliya ahaanaysa ama college qof xaniban oo kaleeto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin anagoo kaleeto hadda wadanka maadaama aan joognay, bachelorkii markaan dhiganayo waxaa ii suura gashay inaan anaa shaqaysto.
Sax, waxna barato.
Masterkii waxna aan barto.
Haye.
At the same time masterkii anoo shaqeeya dhiganayo inaan shaqeeyo, haddana wax barto, masterkayga inaan dhameeyo.
Haye.
Laakiin ardaydii baxday waxyaalaha aan uga fiicanaha oon aaminsanahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ardayga aan isku maalin graduate garaynay ee secondary aan isla dhameynay, dibadda markuu aaday 4 sano kadib wuxuu soo noqday asagoo fresh.
Haye.
Laakiin aniga waxaan soo noqday anigoo waxbarashadeedina dhamaystay, fursad shaqana helay.
Sax. Waa tahay. Dhanka tayada markaan fiirino, ardaydan dibadda wax kusoo bartay ma is leedahay waa idinka tayo fiican yihiin?
Tayada ma aaminsani, waayo waxyaalaha bugaagta noola dhiga anaga waxay ku xiran tahay jaamacadda aad dhiganaysid.
Haye. Haye.
Tusaale ahaan, ani jaamacadda aan ka soo baxay, manhajka noola dhigo manhaj American ee badanaa uu badan yahay.
Haye.
Marka waxaan aaminsanahay ani inaan isla mid nahay ardayga jooga America iyo ardayga jooga Muqdisho, inaan isku wax qaadanaynay, laakiin environmentiga oo aan kaliya aan ku kala duwanayn oo kale.
Muqdisho. Waa gartay. Marka aan fiirino waxbarashada dalka ka jirta, anigoo Maxamed siin doonaa, jaamacaduhu ma lahan manhaj tayeysan ama wasaarad waxbarasho ama hidiyi tacliin sare oo koontaroosha tayadii waxbarashadan hubisa. Jaamacadaha dalka ka jirana dabcan bolosiyo ama siyaasado u kala gooni ayay isticmaalaan. Marka ma is leedahay kala duwanaanshaha jaamacadaha Muqdisho xitaa laftirkooda ee dhanka waxbarashada ee tayo xumida ama dhanka tayada ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadaha ka imaadan ay ka yimaadeen dalal horumaray oo waxbarashadooda la koontareelayo, dhankaas dowladahooda ayaa saacidooda kaga fiican ma is leedahay?
Ardayga markuu dibadda camal joogo kaleeto, ardayga jaamacadaha ay dhigtaan naftirkeeda ku xiran tahay. Dunida ma dhihi karno wadamada hadda ugu badan dadkeena ay jaamacadaha u aadaan, ma la dhihi karo 100% waa maxaa la yirahdaa wadamo oo qualitygooda saxan yahay.
Sax.
Waxaa jiri kara jaamacadaha anaga aan ka horumarsannahay oo yani tay ahaan aan ka fiicannahay anagoo Soomaaliya joogno, wadankoodina aysan control badan aysan ku lahayn.
Sax. Sax.
Waxaa jiri karo jaamacado oonan ka diiwaan gashanayn xataa wasaaradda waxbarashada ee wadankaas ku yaalo. Marka guud ahaan ani waxaan dhihi lahay jaamacadda hadday Soomaaliya ku taalo way kala duwanaan karaan tayo ahaan.
Sax.
Sidaas si la mid ah dibadda markii la tagana way kala duwanaan karaan. Marka aniga anoo isbabar dhigaayo kuwa tayada leh, waxaan aaminsanahay inaanan waxna wax farqiga noo dhexeyn, kaliya environmentiga aan ku kala duwan oo kale.
Wax farqiga uusan jirin. Waataan kugu soo laaban doonaa. Maxamed ayaa siinaya oo dhegeysanaysaa dooda Faatima. Aragtidaada, muxuu yahay farqiga u dhexeeya ardayga Soomaaliya gudaha dalka wax ku bartay ardayga dibadda wax kusoo bartay?
Anoo raba marka hore inaan Faadimo dhowr qodob kaga soo horjeesto ayaan haddana ku raacsanahay waxyaabaha qaar.
Haye.
Waxyaabahan kaga soo horjeeda waxaa ka mid ah oo fikir ka duwan aan qaba, yani fikirkeeda mid ka duwan oo ah in waxbarashada guduhu ay taya ahaan la mid noqon karto tan dibadda.
Aad iyo aad.
Taasi waxay la tahay inaanay macquul ahayn.
Haye.
Dhowr arrin inaysan u noqon karin. Waxaysan u noqon karin adduunyada waxbarashada maanta jirtaahi waa waxbarasho oo customization waxaana yidhaahdaan ama la tayeeyey adiga.
Haye.
Annaga waxaan maraynaa waxbarashada systemka waddankeena wax lagu dhigo waa waxaa la yidhaahdaa waa outdated, yani waxay ka baxsan tahay tiknolojiyada maantay adduunyadu wax ku hana qaadaysa wax lagu dhiganayaahi waddankeena kama suuroobi karaan.
Sax.
Laababka adduunyada ka jira maanta kama jiraan Soomaaliya.
Sax.
So marka taya ahaan marka la yidhaahdo xaggaasi waa Soomaaliya heerka hadda ay marayso waa heerka standardizationka la dhihi jiray ama habka oo analoga digital, yani Soomaaliya weli uma gudbin.
Sax. Haye.
Marka waxaan taa ku sii adkeynayaa arrinta manhajka Soomaaliya. Manhajka aniga secondary waxaan kaga baxay Muqdisho. Manhajkana loo dhigi jiray ardayda qaar waxaa loo dhigi jiray Imaaraat, ardayda qaar waxaa loo dhigi jiray Sacuudi.
Haye.
Beryihii dambe waxaa bilowday Ethiopian iyo Kenyan ay iskuullada Ingiriishka markii loo bedelay iskuullada ay labada manhaj kala qaateen qaarkood.
Haye. Waa gartay.
Marka wax fadhiya oo Soomaaliya ardayga ka soo baxay secondary schoolka Muqdisho, labada arday isku mid ma ahayn. Qof kasta ID gaar ah iyo geography magaalo kala loo soo dhigay, qofna ma taqaannaa waxba kama sinayn.
Haye. Waan gartay.
Xaggaasi waa xagga manhajka marka la yimaado dugsiga sare. Xagga jaamacadaha marka la yimidna sidoo kale, jaamacadaha laftirkoodu manhajka ay dhigaan waa manhaj fadhiya maaha.
Haye.
Wadankii manhaj ma laha, wasaaraddii waxbarashada ee tacliinta isaga ma kontrooleyso, wax laysku raacsan yahay ma jiraan. Taasoo jirto ayaan haddana waxaan qabaa fikir ah Soomaaliya markii wax la baranayo waxaa jira xagga sayniska markaan tagno, aniga waa isleeyahay Muqdisho waa laga baran karaa artiska, waa isleeyahay waa macquul, fanka iyo mataqaanaa filalka kale Soomaaliya waa lagu dhigan karaa.
Haye. Haye.
Laakiin haddiiba science ay timaado, waxaan leeyahay Soomaaliya hal science hal science-ka labaayo waa pure science iyo applied science.
Waa lagu fiican yahay kule. Haye.
Soomaaliya waxaa suuragal ka ah keliya sidii aniga ila tahay applied science-ka.
Haye. Maxaa ku tiri?
Pure science-ka waxaan ku leeyahay yani applied science-ku waa in aad follow up ku samayso ama aad raacdo daraasado la sameeyey akhrintood iyo mataqaanaa wax saas ah, halka pure science uu yahay innovation adiga lagaa rabo inaad lab isticmaasho, test samayso, tijaabooyin qaado, wax abuurto, hal abuur la timaado.
Haye. Wax keento. Haye.
Marka waxaan aaminsanahay kaas inuusan Soomaaliya suuragal ka ahayn, waana arrin dhaqaale, waana mataqaanaa arrin amni, wax kasta ku salaysan waaye.
Waan gartay. Marka aan fiirno waxyaaba ay ka hadasho walaashan, waxaa ka mid ah inay kaga fursad badan yihiin ayagoo wax baranaya haddana inay shaqeeyaan markay dalkooda ay joogaan. Fursaddaas ma heleyseen markaad dibadda wax ku baranayseen, inaad gelina wax barataan gelina shaqeysaan?
Horta badanaa macallimiinta wax dhigaahi ma jecla ardayga shaqeeya, lama jecla sideedaba.
Haye.
Markii undergraduate la joogo waaye, masterka waa case kale ama postgraduate waa gaar, laakiin haddii la joogo undergraduate waa macallimiintu ma jecla, sababtoo ah ardayga wuu busy garoobaya.
Haye. Haye.
Annaga waqtiga noo soo harayba intaan wax ku dhigan lahayn haddaan ku shaqeyno waxay noqonaysaa marka inaan waxbarashadii jaanis badan aan u weyno.
Haye.
Marka waa runa way shaqaysteen oo qaarkood jaanisyo beriga ay abuureen ilaa hadda mataqaanaa ay senior ka noqdeen oo jaanisyo badan ka heleen.
Wada. Haye. Haye.
Laakiin haddana taas waxaa bedelkeedii waxaa kuu geli kara ardayga banaanka yimiday inuu isagu yani self study soo sameeyo, isagu wax soo baray, uu soo dadaalay, hadhow isagoo dhisan markuu yimaado qofku shaqa meeshuu ka helaa ka helo, waa mataqaanaa qualificationkiisa ku xiran tahay iyo dadaalkiisa.
Haye. Laakiin ardayda gudaha wax ku bartay laftirkooda maxaa u diiday inay is dhisaan? Internet ayaa la heli karaa, wax walba ayaa la heli karaa. Marka level university la joogana waxaa ognahay ardaygu 75% ugu yaraan markaan idhaahdo isaga ayaa wax isbaray inta ugu badan. Marka ardayga xitaa isagoo Muqdisho jooga inuu self study sameeyo soo macquul maaha?
Hadda haa, hadda way dhici kartaa, laga bilaabo maantadan aan wada hadlayno way dhici kartaa, waxayna ka dhici kartaa xagga teknolojiyadii, waayo qof kasta maanta internet access uu leeyahay, gurigiisu ugu jiraa.
Haye. Haye. Waan gartay.
Maanta institute-ka adduunyada mataqaana ictiraafsantahay inuu number one yahay waxbarashada waa Massachusetts, waa MIT, Maraykanka ku yaalla.
Haye. Haye.
Institute-kaas maanta inaad halkan wax cashir kaga qaadato awoodi kartaa, waana teknolojiyad timid, moogtahay.
Sa. Sa.
Marka taasi waa wixii dambe iman doona iyo saadaasheeday leedahay, laakiin waqti xaadirkan haddaan ka wada hadlayno waxay ila tahay wixii aniga iyo Faatime iyo mataqaanaa loodkeennii wax soo bartay, anu waxaan aaminsanahay inaanaan
Waa gartay. Fursaddaas aysan soo helin.
dadku inaanay isku taya ahayn, qofka banaanka yimid, qofka gudaha ka yimid marna.
Waa gartay. Faadim, haddii aan kusoo laabto, dadka gudaha wax ku bartay inta badan waxa wax loogu dhigaa luuqado shisheeye ama ajnabi, ama Ingiliish ha ahaato ama Carabi ha ahaato. Xilliyadii dowladda ay jirtana inta badan manaahijta af Soomaaliya ay ku salaysnaayeen dabcan. Marka luuqadda looga hadla dalkan Ingiliish maahan, Carabina maahan inta badan. Marka waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed marar badanna dhacday oo barnaamijkan xitaa intaanan sameyn research aynu ku sameyn, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dibadda waxbarasho u aaday, caqabadaha ugu waaweyn ay soo wajahaan inay ka mid tahay luuqadda. Markii dalasha ay tagaan iyagoo marks fiican wato, xilliyadii Soomaaliya la joogay buundooyin fiican wato, markii dalasha la tagay in luuqadda ay ku adkaatay wada dhacaan. Dhanka luuqadda caqabad ma ku taala dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha wax ku barta?
Horta markii oo secondarygii lasoo dhiganayo oo kaleeto, Waxaa qof kasta secondaryga Soomaaliya laba u qaybsamaa, ma jiro maanta mid Soomaali ku baxaayo.
Haye.
Ama waa English ama waa Carabi.
Aad iyo aad.
So Englishka marka wax kusoo barato kaleeto, ma tihid qofkii u dhashoo kale luuqadda ma tihid, laakiin at least wax waa yani waa soo baratay ilaa secondaryga waa kusoo baxday, form four waa uga soo baxday.
Sax. Isku day kartaa. Haye.
Then markaad semester one imaata jaamacadda, waxa aad sheegayso personal developmentiga bilaabanayo.
Haye.
Jaamacadda naftirkeeda waxaa jirta xiisado gooni oo Englishka lagu dhigo. Waxaa jira private Englishka la iska soo dhiso. Not only Englishka oo kaleeto ama luuqad keligeed yaana fiirinin, waxyaalaha lagu dhigayo oo kale wax kugu cusub waay.
Haye.
So waxaanoo kale sidaad u baranaysid, ayadana waxay u baahan tahay languageka inaad u baratid oo kaleeto.
Waan gartay. Language markaa ka tago, Maxamed waxa uu ka dhawaaji ayaa jirta dabcan. Waxbarashadu inta badan laba ayaa loo kala qaadaya, marna waa theory, marna waa practical.
Yeah.
Marka Soomaaliya joogno, inta badan waxbarashadooda theory ayay ku baxaan oo practical ma awoodaan oo qalabyadii inaysan haysanaa laga yaabaa. Marka mislaada weli waxbarashada Soomaaliya lug ayay la'da, maadaama qaabka theory-ga loo barto aanan practicadii loo heli karin?
Horta marmarka qaarkood ma la isbarbardhigi karo wadan horumaray oo dowlad leh oo yani aan burbur soo marin iyo Soomaaliya oo kale laisma barbardhigi karo.
Mhm. Haye. Waan gartay.
Yani markii quality-ga yani la fiirinayo qalabka qaarkood wax lagu sameynayo, laakiin 2008kii markaan jaamacadda Camuud dhiganayo, ardaydana waxay qaadan jireen practical, hadday yihiin chemistry hadday baranayaan, maxaa la yidhaha, computer science hadday baranayaan, maxaa la dhihi jiray, dhakhtarnimo.
Mhm. Haye. Haye.
So 2008kii qalabkii haysteen.
Oo qalabkii u haysteen, laakiin jaamacadahaas hal iyo laba inay soo lagama yaabo jaamacado yar inay yihiin kuwa awooda.
Shortage wuu jiri karaa, shortage wuu jiri karo.
Haye.
Ma diidana shortage inuu jirayo, laakiin in waxyaalihii qalabka ay yaalaan oo qofka uu chance u helayo inuu practice helo. Inkastoo hadda guud ahaan waxa aan barano badanaa ay u badan yihiin theory oo kaleeto oo dadkeena ay xiiseeyaan, haddana qofka oo baranayo waxyaalahaas practicalka wuu helaya.
Mhm. Mhm.
Waxyaalaha uu hadda ka hadlay Maxamuud oo kaleeto uu leeyahay uniformity oo kaleeto, oo jaamacadaha isku mid ma ahan.
Mhm. Haye.
Uganda ugu sokaysa hadaa tagtid iyo yani ardayda ka imaata markaa wareysatid, mid waxay dhigaysaa Islamic waaye, mid waxay ku dhigayaan waxyaalo kaleeto, ayaga way kala duwan yihiin.
Mhm. Yani manaahij kala duwan. Haye.
Sidaas ay u kala duwan yihiin, kuweena Soomaaliyana way kala duwanaanayaan.
Haye.
Uniformity markii laga hadlaayana, dee wadanan dowlad ka jirin uniformity ma jirayo, laakiin muhiim waxaa ah ninka jaamacaddaas mas'uulka ka ah inuu juhdi badan geliyo, inuu baxo oo wadan ama wadanku asaga ka soo qalin jabiyey ama wadan u yaqaano ama xiriir la leeyahay oo kaleeto inuu tago, soo weydiiyo manhaj noocay dhiganaysiin, editionkee waa editionkaas, and then uu noo keeno kaleeto oo saas aan ku qaadano.
Mhm. Haye. Haye.
Marka uniformityga waxay ku xiran tahay horta dowladnimada Soomaaliya ee kuma xirna jaamacadaha private.
Dalkii dowlad kama jirto. Qofna kuma eedeyna dabcan dowlad la'aan inay dalka ka jirto. Marka dowlad la'aanta dalka ka jirta xitaa sabab ha u noqoto uniformity la'aantaas inay jirto, laakiin ardaygan wax ku soo bartay dal nidaamsan oo dowlad ay ka jirto hagaagsan oo manaahij tayeysan oo la isku wada raacsan yahay ee wax ku soo bartay, iyo ardayga wax ku bartay gudihii dalka oo manaahij kala duwan iyo xilli adag wax ku bartay, tayo ahaan mararka qaar in la isbarbar dhigo waxooga kala fogaanaysaa ma is dhihi karnaa?
Yeah. Ah, maya, ma dhihi karo. Waxaan u dhihi karin ku sheego, waxbarasho maaha jaamacad keliya.
Haye. Haye.
Maxamuud secondary wuxuu ku dhammeeyey Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Hadduu dhaho maanta markaan noqday oon tagay Malaysia secondary bilaabay, markaas way noqon kartaa inaan isla barbardhigno.
Mhm. Haye.
Laakiin Maxamuud ardaydii la qalin jebisay ee secondaryga la dhameysay ee form fourka la qalin jebisay, wuxuu ogyahay inay leeyihiin yani waxyaalo oo inay dadaalayaan oo quality u lahay.
Mhm. Haye.
That's why ardayga Malaysia ka soo qalin jebiyey form fourka ah uga soo qalin jebiyey secondaryga iyo anigoo Muqdisho ka tago form four ka soo baxay inaan isku fasal fadhiisano awoodii siinayso waa tayo wadanka aan ku ogahay.
Haye. Mhm. Mhm. Haye.
Waxaa jiri karta luuqadda environment cusub. Hadda haddaan maanta baxo, ani aan tago Garowo kaleeta ama Gaalkacyo kaleeta haddaan tago ama Jubbo, yani Jubbaland meel ka mid ah haddaan tago, environmentga inaan fahmo waqti u baahnaanaysaa inaan tago meelaha ay waxbarashada tahay.
Mhm. Mhm. Haye.
Sidaas si lamida haddaan tago Malaysia oo kaleeto, waxaan u baahnaanayaa one year oo kale oo aan luuqadda dalkaas inaan ku fahmo aan u baahnaa. Laakiin taya iga reebayso ardayga form fourka ee Malaysiyaanka ah inaan fasal la fadhiisan waayo, Soomaaliya kuma oga waxbarasho noocaas.
Mhm. Waa gartay. Maxamed, haddii aan u soo laabto, marka aan ka hadlayno doorka gabdhaha, maadaama Faatima barnaamijka ka qayb qaadanayso, markii la joogo dalka waxaan aragnaa iskuulla ama jaamacadaha noqdaan gabdhaha safka hore kaga jiraan. Laba dal ayaa tagtay oo Jabaan iyo Malaysia oo jaamacado kala duwan aa ka dhigatay. Gabdhihii Soomaaliyeed ee jaamacadahaas isla dhiganayseen ka waran, ma safafka hore ayay ku jireen mise in safafka hore la galo Soomaaliya keliya ay ku eg tahay?
Horta Soomaalidu sideedaba dadkeeda wax bartaahi waa talented sidooda badan.
Mhm. Mhm. Haye.
Anu intaan arkay intii jaamacada aan wada dhiganaynay, Soomaalidu badanaa waxay ahaayeen class A ay u badnaayeen Soomaalidu, darajo ahaan way fiicnaayeen.
Waa gartay.
Marka gabdhuhuna waa joogaan laftirkooda, jaamacada way dhiganayaan, darajo fiicanna way helaan, saas si lamida ragguna sidoo kale.
Mhm. Haye.
Marka gabdhaha hadda Ma taqaannaa Hawl yar ma hayaan oo ma taqaannaa weliba markaasay jaanis fiican heloonay cunto karintii iyo ma taqaannaa wiilkii kula dhashay caawi iyo waxaa ka baxeen oo jaanis fiican heleen.
Ma liitaan? Mashquulkii badnaa.
Marka darajooyin fiican inay keeneen oo weliba ay ma taqaannaa heer sare gaareen waan hubaa taas.
Guud ahaan markaan u fiirno ardayda Soomaalida, ka waran jaamacadaha ajnabiga ah markaa fiiriso, ma safafka hore waa ay ka muuqdaan, meelaha dhexe ayay inta badan ku jiraan kaalmahooda? Bal ka waran ardayda Soomaalida sida jaamacadaha ajaanibta ula qabsadaan?
Horta Soomaalida, for example, waddamada hadda anigu aan arkay oo kale, wadanka ugu habboon oo Soomaalidu ay hore kala qabsan karto waa Malaysia, sababtoo ah culture badan oo aan ka simanaha jira. Kow, diin wadaagaan nahay. Labo, waxaan iskala mid nahay ma taqaannaa even islaamnimada, dhaqanka, traditionka sometimes waa ka midoobi karnaa, ma ogtahay, maadaama aan si isku si u tacaamulayno. Marka Malaysia aad ay u soo dhaweysay dumarka Soomaalida, si gaar ay u soo dhaweysay iyo Soomaalida guud ahaanba. Waa jaanis fiican ay u tahay waxbarasho ahaan.
Haye.
Jaamacadaha waxaan u malaynayaa jaamacad islaamiya oo ku taalla Malaysia waxaan jaamacadda ugu badan gabdhaha Soomaalida ay dhigtaan waaye. Waana Soomaalidana badanaa gabdhaheena waxay bartaan fiilal gaar ahay badanaa u badan yihiin markay xagga tagaan intaan arkay, sababtoo xagga waxaa adag in la barto fiilalka science-ka sida muxuu ahaa engineering oo kale iyo medical oo kale waa adag yihiin xoogo qualification adagaa loo maraa, laakiin fiilalka kale si tiro badan iyo weliba oon xad dhaaf ay joogaan.
Haye. Haye. Waan gartay. Waan gartay, waan kugu soo laaban doonaa. Waxaan ku laabanayaa Faadima. Marka aad fiiriso muddooyinkii ama waayahagii waxbarashada dalka, caqabadihii ugu darnaa ee ku soo wajahay intaad gudaha dalka wax ku baranaysa maxay ahaayeen?
Walaahi waxyaalaha ugu dhibka badan waxaa ka mid ahaa security oo kaleeto. Magaalada Muqdisho ma fadhinin.
Haye.
Tusaale ahaan aniga markaan dhiganayay bachelorka oo kaleeto, Muqdisho dhan way kala xirneed.
Haye.
Waxaan ku dhex lugeyn jirnay meel la yiraahdo Farjarno, qof kastaa garanayo oo Muqdisho joogay.
Haye.
So waxay jaamacaddeeda waxay ku taalay Xamar Jajab Gahayr, anigana waxaan ka imaan jiray degmada Hurwaay.
Waan gartay.
Marka mar qaarkood waxay igu kalifi jirtay inaan isgoyska Bakaaraha ka soo lugeeyo, xaggaas lug ka tago.
Haye. Haye.
Ma marka qaarkood wadadii adoo ku socotida hortaada qof lagu dilaa ama dhiig yaalla u imaanaysa, madfaca kugu soo dhacaayo.
Haye.
Marka qaarkood dagaalaa ka dhex bilaabanaya adoo dhex maraysid. Ma marka qaarkood wax walbaa dhacaayo.
Waan gartay. Haye.
Marka waxyaalo badan oo dhibaatooyin waa la soo kulanay. Ma marka qaarkood waddada dhan aa la xiraa. Marka waxaan ka soo bixi jirnay meel la yiraahdo kor wareega ilaa iyo tabeelaha Sheekh Ibraahim. Marka waa tusaale ahaan waa isgoyska Balcad inaan ka soo baxo oo isgoyska maxaa la yirahdaa masaafo dheer.
Masaafo dheer aa soo jirto.
Laakiin waxyaalahaas waxaan ani aaminsanahay wax walba marka dhib kugu dhacaan faa'iido ayay leedahay.
Haye.
Faa'iidada ay ii lahaato waxaa ka mid ah inaan sense of ownership oo kaleeto, inaan wadanka wax ka leeyahay oo kaleeto, inaan xaqiiqsaday, inaan wax badan dareensaday, yes.
Dareen. Waan gartay.
Marka dhibaatooyin badan way jireen, laakiin kuwaasaa ugu waaweynaa.
Security aa ugu darnaa.
Security-ga ugu darnay, haa.
Maxamed, waxaa is leeyahay security wuu kaaga fiicnaa. Caqabadihii kugu darnaa dhankaaga intaad dibadaha wax ku baranaysay maxay ahaayeen ku soo wajahay?
Wallaahi caqabadihii igu darna horta waxaa ka mid ah, waxaa ugu horreeyay la qabsiga deegaanka.
Haye.
Marka hore inaad deegaanka fahamto. Marka labaad waxaa kugu dhacaya homesick, waxaad u baahanaysaa qoyskaagii iyo reerkaaga u baahanaysaa, waa stressaysaa.
Haye. Haye.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad weyso qof Soomaali oo kuu sheekeeyo oo ugu yaraan ma taqaannaa culayska kaa rida oo laabta kuu qaboojiya inaad weydaa laga yaabaa.
Haye. Haye.
Marka culeysyada ugu badan horta xaggaasay ma taqaannaa badanaa naga wajahan iyo luqadaha oo waddankaa tegaysaa, luqadaada kuma hadlo, luqad kaloo ku hadlaa, way kugu adkaanaysaa. Marka isla markaa inaad ma taqaannaa integration isla markaa u yimaado qof isla waxaa u adkaanaysaa.
Saaxiib is dhex gashaan dadkii. Waa gartay. Dhibaatooyinka dabcan waxay ku xiran tahay environmentiga ay joogto, dadna security-ga oo daran, dadna luqadii. Mar kale haddii aan Faadimo ku soo laabto waxbarashada Soomaaliya, inkastoo aad tay ahaan difaacday, waa tiri waa aaminsanahay ilaa xad, haddana ma isleeda, maxaa isleeda waa ay ka dhiman yihiin oo haddii waxbarasho Soomaaliya nuqdooyinkaas haddii la helo tay ahaan waddamada xitaa hormaray waa lala meel dhigi karaa isleedahay?
Waxyaalo badan horta waa u baahnaanaynaa.
Haye.
Sidaan ugu baahannahay nidaam guud oo wadanka dhan oo u yeesho ayaan ugu baahannahay horta in maxaa la yirahdaa nidaam guud oo waxbarashada u gooniya inaan samaysano u baahnaanayna.
Haye.
Khaasatan hadda waxyaalo badan horumar waa sameynay.
Haye.
Waxaa ka mid ah jaamacad walba oo gudaha ku taala waxay relation la leedahay ama partner ay la tahay jaamacad banaanka ku taala. Taas marka waxay suuragelinaysaa ardayga inta dhiganayay asoo semesterskiisa wato oo gudaha ku jiro, haddana inuu baxo wadankaas semestero qaar ku soo dhigto, ardayda xaggaasana qaar inta la keeno kaleeto way jiraysaa.
Haye. Isdhaafsi yacni inaad.
Isdhaafsi arday in la sameeyo, mar qaarkood macallimiin isdhaafsi in la sameeyo, marka qaarkood in oo yacni jaamacaddaas manhajka ay dhiganayso. Tusaalehaan anaga oo kaleeto jaamacaddeeda maadaama oo badanaa editionada America iyo waxaas noola dhigayo, mar alla markuu mid cusub soo baxo kale in anagana aan la jaan qaadno oo jaaniska.
Haye.
Marka isdhaafsigaas iyo xiriiradaas badan oo banaanka lala yeelana in la xoojiyo, wasaaradda waxbarashaduna inay noqoto yani mid isku wada xirto shaqeynaysa.
Mid shaqeynayso awoodeeda leh.
Intaas ayaynu u baahannahay.
Waa tahay. Waa tahay, waan kugu soo laaban doonaa Maxamed haddii aan mar kale ku laabto. Sidoo kale Maxamed, dalalkaas aad tagtay marka aad fiirisay dalalka kaleba, maxaad is leedahay dalalkaas aad kusoo aragtay oo u baahnaan lahayd Soomaaliya in la keeno si tayada waxbarashada sare loogu qaado?
Horta Soomaaliya waddan kasta maanta lama barbardhigi karo. Soomaaliya waa waddan gebi ahaanba si kasta u burburay. Waxyaabihii ugu horreeyey uu inuu kasoo kabsaday isku dayeyna waxbarashada kow ka ahayd, iyadoon security jirin oon wax kale laga fikiraynin, nolol bani aadam kale aysan jirin, ayay waxbarashadu soo noolaanaysay, mataqaanaa, hadba heer soo gaaraysay. Waxay la tahay adduunyada Soomaaliya waxa ay kaga dayan karto marka ugu horeysa waa in la helo dowlad kontarooli karta waxbarashada dalka, iyadoo mataqaanaa gacanta ku qaban karta secondaryga ardada waxa loo dhigaa sheegi karta.
Waa gartay.
Soomaaliya maanta waxaa dhab ah in Soomaaliya geographiga la dhigo la dhigi jiray Soomaaliya waqtigeenii, hadda maalmahan ma hubo, laakiin waqtigeenii waxaana loo dhigi jiray Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Carabtii.
Imaaraad waxaana la bari jiray magaalooyin kale. Ma ogi maanta haddii lagu daray manhajka in Soomaaliya goboladeeda dadkii la baro. Soomaaliya goboladeeda waxaana lagu bari jiray annaga buugga af Soomaaliga la yidhaahdo ee af Soomaaliga ku qoran ayaa nagala xifdisiin jiray, laakiin wax geography magacaas leh ee Soomaaliya khuseeya ma jirin. Marka waxay la tahay arrintaa waxaa lagu tayan karaa in marka hore manhaj la helo. Soomaaliya inay manhaj dhisto oo zero kasoo bilowdo waxaan u malaynayaa process dheer waaye, waqti dhow maaha. Waa loo baahan yahay kaa in la helo, laakiin inta kaa laga gaaraya waxaan qabaa aniga in dowlado kale aan la macaamilno, sida Faatima ka dhawaajisoo kale, inaan tagno mataqaanaa Kenya oo kale. Kenya curriculumkeeda caadi maaha, waa tough waaye marka anagana loo fiiriyo. Kaasoo kale inaan si kumeel gaar ah aan usii isticmaalno, kadibna aan diyaar garowno manhajkii aan lahayn ee af Soomaaliga ku baxayay ee diyaarsanaa inaan kadib la nimaado. Saasaan qabaa marka hore inay asal u noqonayso waxbarashada Soomaaliya soo kabata.
Waa gartay. Dabcan qaybihii dhexe barnaamijkan waa isla soo gaarnay. Isbuucanna mar kale dadka gadaal lagala soo qabsada haddaan xasuusino, mowduucan uga hadlayna waa waxbarashada, kaasi oo muxuu yahay farqiga u dhexeeya ardayda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wax ku bartay iyo kuwa dibadda wax kusoo bartay. Mar kale ayaan Faadimo ku laabanayaa. Faadimo, weli ma ku fikirtay inaad dalka dibadiisa waxbarasho aad adiga?
Maya, weli kumaana fikirin, waayo hadda tusaale ahaan master degreegayga oo kaleeto anoo wadanka joogaan diyaariyey, Malaysiana ka diyaariyey. So muhiim ma aha inaan travel gareeyo oon diyaarad iyo tigid iyo wax isaga qarash isgeliyo haddana aan wadanka joogo. Wadankayga adduunka maanta wuu horumaray. Adduunka dhan wax walba u baahan tahay guriga ku keensan kartaa. Marka hadda iyo wax u dhow diyaar uma ihi inaan ma iigu jirto talada banaanka hadda iyo qorshaysan inaan banaanka aado.
Waa tahay. Maxamed, markii aad dalalkaas tagtay, waayo aragnimadii ama waxyaabihii kugu la yaabka badnaa aad ku aragtay oo aad dhanka waxbarashada maxaa ka mid ahaa intaad xasuusato hal iyo laba?
Waxaa igu yaab badnaa waxaan arkay Uganda ayaan tegay waqti oo marka waxaan arkay nin Turki ah oo wax ka dhiganaya Uganda. Sidoo kale waxaan arkay mid Chinese iyo mid American ah ayaan Uganda ku arkay. Kadib marka waa arrintaa u qaadan waaya, waxaan idhi bar nimankan maxaa wadamadoodii taya leh maxaa keenay Uganda? Laakiin reasonaa jira ay u imaanayaan.
Sababo dabcan.
Sababaa jira. Sida mataqaanaa wiilka uu dhalay boqorka Malaysia wuxuu kusoo bartay Harvard. Malaysia waxba kuma baran, banaanka wuxuu kusoo bartay. Saas si lamid ah ayaa raggana waxaa loo soo diray Uganda iyo Soomaaliya waa la iman jiray. Hal arrinaana keenayso waa arrin diblomaasiyadeed. Dowladuhu waxay samaystaan dad waxaa jira la beero oo asalkooda hore wadankan culturekiisa iyo diintiisa mataqaanaa barta si biri loo isticmaalo. Soomaaliya way ka jirtaa hadda, waxaa jira safiir Soomaaliya wax ku bartay, Soomaaliya safiir ka ahaa.
Aad iyo China.
Haddii inuu Ogiyo. China ha Warsame Geeljire magacaas uu isticmaala. Bas waa nin af Soomaaliya ku hadla, waa nin dhaqanka Soomaalida yaqaana. Dad saasna way jiraan oo mataqaanaa dibadaha saa wax loogu soo baro.
Aad iyo aad.
Halka saanta kuu sheegaya boqortooyada oo wadamada mataqaanaa dadka oo head of stateska ama madaxweynayaashuna ay kaga faa'iidaystaan inay ardadooda u diraan banaanka iyagoo afar arrimood ka fiirinaya ayay yidhaahdaan ardaygu dibadda wax kusoo barto.
Dibadda.
Afarta arrimood waa: kow, qofku inuu barto isagu inuu isi soo barto, keligii siduu u noolaan lahaa qofkaas inuu kow soo barto. Sidoo kale qofku inuu soo arko dadyo kala duwan, inuu soo barto sidoo kale luqad kale oon ahayn tiisa markaa uu ku hadlayo, iyo inuu soo arko dhaqamo kala duwan ayaa ugu muhiimsan sababaha dadka banaanka loogu diro oo ay mataqaanaa ku soo bartaan.
Tiisa. Waa gartay, waa waayo aragnimo nololeed inay ballaarisan dabcan. Faado, marka haddii aad dib kugu soo laabto, markaad fiirso bulshada Soomaaliyeed waqtigan, goobaha waxbarashada oo kale ah, meelaha shaqooyinka markaan eegno, yaad isleedahay inta badan mudnaanta koowaad waa la siiyaa qofka dibadda wax kusoo bartay iyo qofka gudaha dalka wax ku bartay?
Waa.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la fiirinayo waa experience. Qofka khibrad ma leeyahay? Dibadna lama fiiriyo, dalna lama fiiriyo. Qofka hadduu dibadda ka imaaday uu master degree wato oo luuqadda wad meeshaas shaqada looga baahan yahay u yaqaano, laakiin uusan shaqada aqoonin, waxba ma ka caawinayso. Marka shaqo sideedaba waa experience, ama shaqo walba markii lasoo xayeysiyo waad arkaysaa qofka waa inuu experience leeyahay. Kuma taalo meel la yidhaha dibadda qofka ka imaado.
Marka In khibrad uun lagu xusho aaminsan tahay.
Khibrad.
Faaduma ka dhexgelaya. Xagga maaragtay marka la leeyahay qofkan, Faaduma waxay tiri laguma xusto, soo maaha, markii requirement Requirementiga shaqada marka lasoo sheegayo kuma jirto, yacni in ma xusna arrintaasi, laakiin waa si kale u xusan tahay.
Experience loo eegay tiri dabcan.
Waxay u xusan tahay in la yidhaahdo meelaha qaar waxaa lagu soo qoraa recognized university aad ka soo baxday, jaamacad la aqoonsan yahay. Jaamacadda la aqoonsan yahay marka xaggee marka laga fiirinaya marka yaa aqoonsanay? Macnaheedu maaha Soomaaliya iyada is aqoonsan oo jaamacad heblaayada Soomaaliya aqoonsan tahay, annagaas naqaana maaha. Waxaa waaye banaanka ma laga aqoonsan yahay oo adduunyada, for example United Nationka ma u diiwaan gashan tahay jaamacadda oo jaamacad la aqoonsan yahay ma tahay? Ranking adduunyada marka la fiiriyo meel un ma kaga jirtaa? Haba yaraatee adiga 500 oo sare ma soo gashaa? Meel un ma timaadaa? Xaggaasaa laga fiiriyaa. Badanaana lama soo qoro sida Fatima sheegaysa, laakiin waa lagu xisaabtamaa. Waa lagu xisaabtamaayo qofkani qof ka soo baxay Harvard iyo qof ka soo baxay muxuu ahaa Heblaayo University oo Muqdisho ku taalay.
Jaamacad Muqdisho ku taal. Isku mid ma noqon karaan leedahay.
Waxay ila tahay in mataqaanaa cadaaladba maaha in labada meel laga wada qaado.
Haye badan, maxaa ku daraysaa?
Maya, taas kuma raacsanin. Horta qofka recognized meel meesha markii lagu qorayo recognizedka, tusaale ahaan jaamacadaha Malaysia kuwada yaalo oo dhan 100 hadday yihiin, 100kuwa recognized waa lama dhihi karo. So recognizedka ka waran hadduu taa ka soo baxday ee ka dhex baxdo? Okay, taas haddaan uga soo gudbay intaas. Recognizedka waxaa ka muhiimsan Harvard University haddaan kasoo baxa maanta oon shaqo imaaday oo fresh student aan ahay, shaqo liima siinaya unless aan aqaano shaqadaas qaabka loo qaban lahay.
Waan gartay.
Marka shaqadii requirementskeeda haddii aad kasoo baxday, exam loo fadhiistaa. Ma jirin, weli ma arkin aniga shaqa la dhahayo qofkan wuxuu ka imaaday dibadda, shaqadan for free ha loo siiyo, ma ana maqlin.
Laga
Waa loo dhididaa, imtixaan la fadhiisto la dhidida ma jiro. Imtixaanka waa fadhiisanaysaa, waad u dhididaysaa, and then qof kasta iyo kartidiisu meesha la galaya.
Waa sax, laakiin markaan fiirno dhanka magaca, marka kugu horeyso horta inaad arday waxyaqaano aad tahay, waxaa ka horeysa in fursad lagu siiyo. Laakiin meesha mar haddii ay timaado nin kasoo baxay jaamacadda Malaysia oo jaamacadaha ugu waaweyn ka mid ah iyo arday ka baxay jaamacadda Muqdisho ku taala, labadii CV la isku fiiriyo, marka qaar xitaa magaca saameyn oo yeelan karaa misleedahay?
Maya, ma yeelan karo, waayo shaqooyinka qaar xataa hadda haddaad dib u fiirisid waxaa lagu leeyahay environmentiga qof fahmi karo. So ardaygan hadda Maxamed oo kaleeto markii la yiraahdo meel la yiraahdo Farjanaa jirto, ma garanayo. So environmentiga inta uu maqnaayo, yani waxyaalo badan oo aniga aan benefit ii gooniya inay ii noqon karto aan aaminsanahay. Environmentiga markii laga soo tago, haddii uu tusaale ahaan Malaysia fursad ku helay, uu shaqaystay oo kaleeto, macquul markaas oo kale in la dhaho laba qof oo tartamaysaa noqonaynaa. Ma jirto meel hadda maanta Muqdisho ma ka jirto, ama xarun business ha ahaato ama hay'ad ha ahaato ama waxbarasho ha ahaatee, si gooniya oo maxaa la yidhaahdaa la dhahayo dadka dibadda ka imaadaa shaqeeya ma jirto. Laakiin waxaa la heli karaa dad oo gudaha inay wax meel ka shaqeeyaan waa la heli karaa oo ay u badan yihiin macnaha u badnaanshaha. Marka waxaa jirto qofka in la fiiriyo experiencega.
Khibradda adi mar walba khibraddaa fiirinaysaa.
Experience la fiiriyo.
Khibrad iyo tayo mararka qaar haddii la isbarbar dhigo, yaa muhiimsan is leedahay?
Qofka asoonan waxba soo baranin oo yacni aanan jaamacad tagin ayaa waxaa lagu tababari karaa waa shaqooyinkii oo qofka uu qaban lahaa. Shaqadii markii ku la baro oo tusaale ahaan IT-cian oo kale waa qofkan IT-cianka dadka hadda noo shaqeeya Soomaaliya, dadna way ka soo baxeen oo teknolojiyadda way soo barteen oo waa dad shaqeeya oo la yaqaano oo yacni jaamacaddan ka soo baxaan dhehe. Dadna waxba ma soo baranin, laakiin practicalkaa la baray. Laakiin markii jaamacadda shaqada la sameynayo ama requirement la soo dejinayo, waxaa leeyahay waa inuu certificate haystaa, experience inuu lahaada.
Intaasna uu leeyahay.
Marka qofka meesha waxaa ku baxaayo dee qofkaana tayo lahayn.
Waan gartay. Aye Maxamed, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku dari lahaa, haddii Soomaaliya kama jirto sida Fatima sheegaysa, waxaan jirin mataqaanaa in qofka yani loo qaato qofkani qualificationkiisa marka la fiiriyo la yidhaahdo haddii qof jaamacad Malaysia ka soo baxay iyo qof ka soo baxay Hebla University of Soomaaliya ku taala ka soo baxay, CV-gooda la soo barbar dhigo, haddaad adigu ahaan lahayd qofka organizationka ama institutionka u ah human resource management u ah, haddaad ahaan lahayd, waxaad samayn lahayd markaad saa u fiiriso 10 qof oo mataqaanaa haddaad aragto kasoo wada baxday, muxuu ahaa, Malaysia ka timid for example ama Japan ka timid iyo 10 Soomaaliya, short listigana aad 10 u baahan tahay marka hore. Just ani waxay ila tahay qiyaastii qof kasta wuxuu qaadan lahaa 10-kan mataqaanaa dibadda ka timiday.
Oo uu isleeyahay xoogo waa way ka taya wanaagsan yihiin, macquul inuu qofku qaadan lahaa markaa.
Waan gartay.
Imtixaanka sida Fatima sheegtana, mar kasta qualification weli waa la kala haraya, waxaan waa isla reeb.
Haye.
Finalkan laba isugu haraysa, marka dambena qofka ku guuleysan doona taas.
Waan gartay. Qaybihiidan barnaamijkaas la soo gaarnay. Faadima, shirkad ayaad leedahay, shaqo ayaa waxaa kaasoo dalbaday laba qof, midna dibadda wax uu kusoo bartay, midna gudaha dalka wax ku bartay. Adi ahaan yaad xulan lahayd, iyadoo daacadda laga hadlayo, shirkadaadan interestigeeda fiirinaysa?
Yes. Aniga horta qofka dad waxaa jiro firfircoonida qofka way ku xiran tahay.
Haye.
Shahaadana qofka markuu jaamacad ka soo baxo, yani arday fresh cidlo shaqo uma qaadato. Oo shaqooyinka yani aan ka hadlayno waxaa waaye shaqo qofka uu la dhihi karo qofkan qof aqoon-yahana miiskan fadhiyo, soo ma? Iska hoo shaqadan ma jirto waxa la yidhahdo. Labada qof waa tartansiina. Haddii qofkan experience ula yimaado, qofkan dibadda ka yimaado, macnaha suu usoo degtay diyaaradda laboorka uga imaado ima imaanayo, ma ogtahay? At least meeluu soo maray. So hadduu yani experience soo qaato kaleeto oo qofkan qualified waay la dhahayo oo qofkan localkana uusan ahayn, isaga waan qaadanaya qofkaas. Waa labaduba waa arday Soomaaliyeed, waa labaduba shaqadoon Soomaaliyeed waay. Laakiin privilege gooniya oon siinayo qofkan certificate oo dibadda wataa ma jirto.
Ma jirto. Waa gartay, waa mahadsan tahay. Gunaanadkaa soo gaarnay. Maxamed, haye, adigu dabcan waxaan isleeyahay waxaa u difaacaysaa ardayda saaxiibada dibadda wax kaala timid, marka kuma dhahayo shirkadaada iyo shaqo ka siin lahayn. Gunaanadkaa soo gaarnay, fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan waxbarashada Soomaaliya ee barnaamijka kusoo xiraysa maxay tahay?
Soomaaliya si guud hadda private institutionsku talay u baahan yihiin oo jaamacadaha waddanka jira. Dowladda laftirkeeda waxay u baahan tahay in laftirkeeda lala taliyo u baahan tahay. Way jiraan dad igaga habboon la talin lahaayeen, laakiin haddaan isleeyahay inta igaga aadan isleehdo bal wax wuxuun ka dheh. Waxaan qabaa institutionada localka ah ee jaamacadaha sameynaya ama collegeada waddanka ka furan kulligood in dib u habeyn ay isku sameeyaan.
Waan gartay.
Maanta waxaa jira research instituteska adduunyada ka jiraahe. Soomaaliya hal research institute oo publication sameeya ma jirin. Hadda beryahan waa ararkayay, laakiin haddana wax mataqaanaa la tartami kara Afrikadan kale xitaa weli ma jiraan. Waana mataqaanaa waana heerka aan joogno, ma ogtahay? Marka waxaan qabaa in tayada waxbarashada laguma kordhin karo in macallin dibadda laga keenay, waxa laguma kordhin karo. Waxaa asala marka hore baseka institutionka in manhajka uu iska dhiso oo wax diyaarsan oo mataqaanaa xitaa Soomaalida heshiisyo kale ma qortaan badanaa howlaha marka la gelaa, wixii oo dhan waa isku dhexyaac. Waxaasoo dhan marka in zero laga soo bilaabo oo dib loo dhisan qabaa. Xagga dowladdana waxaan qabaa jaamacadaha waddanka ka jiraay kulligood in shutdown lagu sameeyo, la dimiyey jaamacadaha, dib loo habeeyo, tiro kooban oo ka bixi karta mataqaanaa systemka Soomaaliya ay rajeynayso ku shaqayn kartana in Soomaaliya loo sameeyo. Malihi jaamacadaha la wada baabi'iyo, laakiin waxaan leeyahay marka hore waa in marka hore mataqaanaa la dimiyaa, dib mataqaanaa loo Dib laysugu shaandheeyo.
Dib u habeyn si loogu sameeyo.
Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inaan la heli karin jaamacad ay joogaan 30 qof oo PhD haysta. I think Soomaaliya oo dhan xataa inaysan joogin suuragal ah, mise wadanka dhan ka wada shaqaynin oo filo kala duwana. Marka haddiiba aan dadkaa la heli karin, jaamacadaha waa in loo kaadiyaa, hadhow markii dad tayala la helo oo wixii shaqayn kara la helo in hawshii dib loo bilaabo.
Waa gartay, si waxbarashada tayadeeda loo ilaaliyo.
loo Kordhiyo ha.
Haye Faadima, maxaa ku dareysaa hadalka Maxamed maad maqlaysaa?
Horta ma aaminsan wax from scratch wax la yirahdo inay jiri karaan. Wadanka heerar kala duwan waa soo maray. Alxamdulilah, maanta meel oon Yani meel ka fiican way jirtaa, laakiin heerka aan tagana heer aan ku qanacsanahay waaye.
Ka fiican ma jirtaa? Laakiin macquul meel
Markii loo fiiriyo wadankeenii iyo yani burburkii aan soo marnay meelaha oo loo baahan yahay in laga hormaro oo caafimaadkii, nolosha, waxyaalahaas tirada badan, waxaan aaminsanahay qaybta waxbarashada meelaha ugu horeeya number one haddaysan ahayn tuuga inaan ku jirno.
iyo xaaladii kala duwanaa,
Waxyaalaha kusoo gunaanadayo waxaa waaye horta reeto ardayda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay waxbarashada ku dadaalaan. Waxaa jirto arday oo dibadaha aaday naftirkoodii, qarash ahaan dibadda way badan tahay. Haddana waxba waa soo baranin oo waxaa laga yaabaa inay waqtigooda meel kala kulmayaan. Sidaas la mid ah wadanka gudihiisa dad joogo oo falsafada fadhiyaan oo haddana yani noloshii iyo meeshii tahay waqti aan ka faa'iidaysanayna jiri karaan.
Waqti ka faa'iidaysan.
Mar guud ahaan waxaan dhihi karaa dhalinyarada, waxaan dhihi lahaa ardayda meel kasta oo joogaan waxbarashada horta inay ku dadaalaan. Midda labaad, jaamacadaha way ku mahadsan yihiin Soomaaliya joogo, aad way dadaaleen maamulkooda meel kastay joogaan, waana ugu hambalyeynaya shaqo culus oo runtii in oo wadankan yani burburka heerkaas taagan haddana jaamacadaheena ay sidaas usii horumarayaan. Meelaha yararka isdhahayno dabduleelada iyo Maxamed qoomkiisa naga soo difaac, yani naga soo weerari karaa, inaan difaacayna adkaysano.
Weeraraysa, ah.
Waxyaalaha oo practicalka oo loo baahan yahay wadanka marka horta in lasoo kordhiyaan dhihi lahay. Intaas aan ku bixi lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Gunaanadkii barnaamijkaa soo gaarnay, waa idiin mahad celinayaa Maxamed Cali Maxamuud iyo weliba Faatima, qaabka quruxdan ee barnaamijka aad uga qayb qaadateen iyo weliba aragtidiina suuban aad nala wadaagteen. Daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeeni Samawade Show intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Toddobaadkan dhanka waxbarashada ayaan kaga hadlayna. Muhiimadeena waxay tahay waxbarashadeena un Soomaaliyeed, maadaama Soomaali inuu wada nahay, ama dibad wax kusoo bara ama gudaha wax ku baro, koley Soomaaliya loosoo wada laabanayaa, qaabkii aan uga maarmi lahayn inaan dibadda waxbarasho u aadno. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanada kala duwan ee barnaamijka, ay ka mid ahayn saaxiibkii Maxamed Ciise, Bishaar Ceellaab iyo Faarax UK. Guud ahaan intaan ku kulmi doono barnaamij kan lamida toddobaadka soo socda, waxaan kaga tegayaa kulan dambe oo xiise leh.